Lagama qaban karo ama lagama fulin karo gobollada iyo degmooyinka dalka.
Look, horta xarunta sare mandate, waajibaad bay bixin doontaa. Waajibaadkiina dee laamaha soo qaadanaya, laamaha responsible inay fuliyaan. Marka wax walba oo laga doonayo deegaanka in laga fuliyo, dee lama marka inay ogolaadaan ma wax walba ma wada ogolaan karaan, laakiin waa in lala socodsiiyo. Waayo qodobka xubnimada xisbiga constitutionkooda ku taalla wuxuu u qodan yahay sidii hanti wadaagga ayuu qodan yahay. Wuu adag yahay. Xeerkan ay qorteen waa mid adag. Marka haddaad qodobadiisa akhrido, waxaa ku daaranaya marka qof xubinta xisbiga 6dii biloodba waa in warbixin laga bixiyaa ku taal. Markaa iska joog joog maaha dee, wuu iska tegey iyo wuu yimid ma waxa weeyaan every 6 months report in laga soo qoro personal ah qof walba ya oo ilaa gobol, degmo, heer oo xarunta dhexe ay ku soo ururto, haddana ay ku soo ururto oo la ogaado xisbiga iyo dadkiisa iyo nooca ay yihiin iyo sida loo dabagalay iyo sida loo tuujiyey iyo sida loo ogaaday. Xisbigan layskama gelayo, kan layskama galo. Sharcigiisu wuxuu leeyahay ma ogola. Wuxuu leeyahay haddaad doonaysa inaad xisbiga noqoto, warqad codsiyaad soo qoranaysaa. Xisbiga halkaa jooga markaad geysato, markay kaa ogolaadaan arjiga, muddo 6 bilooda ayaad xubin suga noqonaysaa tijaabaa. Haddaad ku aflixi weydana, 3 bilood baa lagugu sii dari. Haddaad ku aflixi weydana, saddex kalaa lagugu sii dari. Haddaad ku aflixi weydana, way kaa dhammaatay. Nidaam buuba la yimid bakan, dee qodobadiisaaba saa u qorayaba. Marka dee waa xisbi, waa sarta aynu fahana wuxuu inuu hal xisbi isku wada yahay, aynu yaynaan u fahmin qolo qolo kala tagtagtay. Waa hal xisbi oo xarun dhexe leh.
Ismaamulada si guud, ismaamulada deegaanada uu ogol yahay, waxaa jirta laba ismaamul magaalo oo ka baxsanaa deegaanada, waa Diradhaba iyo Addis Ababa. Addis Ababa iyada garanay, waa xaruntii dalka, laakiin ismaamulka Diradhaba meela lagama hadal qaadin xeer hoosaadka xisbiga intaan anugu ka arkay. Arrintaasi saameyn inta laagda ku yeelan?
Wuu qorayaa iyo magaalooyinkuu leeyahay. Magaalooyinka wuxuu ujeedaa waa Diradhaba iyo Addis Ababa ya markuu iyo deegaanada iyo magaalooyinka kelmadaba ayuu daba dhigaya. Magaalooyinka inamuu odhanin dee charter cityga kuwa kelmadii marayno isticmaalna. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa xisbi, dastuurkii dalka maaha. Dastuurka dalka nimankan charter wax siiyey, nimankan waxay ka hadlayaanuun xisbigooda iyo hadday iyo say wax inoogu maamulayaan, laakiin constitutionkii shacabku yaallay iyagu maaha halkanuu yaallaa. Marka magaalooyin kelmad layidhaha bay isticmaalayaan. Magaalooyinka ka hadlayaan waa Addis Ababa, Dirdhab.
Markii xisbigan la aasaasay, inta badan waxaa la sheegaa in la leeyahay deegaanka Soomaalida wuxuu qayb ku yeelan doonaa, oo haddii golo dhexe noqoto, haddii guddi fulin noqoto, qaab noocee ah buu deegaanka Soomaalida wax ugu yeelan karaa?
Ama deegaankeenna ha noqdo ama deegaanada kale ha noqdo, qaab looga mid noqonayaa jiro oo meesha ku taal. Laba qodob baa la xeerinaya. Marka koobaad waa populationka deegaanka ama tirada dadka ee deegaankaasi leeyahay. Oromo waa intaas, Amxaara waa intaa, Soomaalidu waa intaa, Canfartu waa intaa, Tigreegu waa intaa. Khaanadaasaa la gelinaya. Qodobka labaada la dhigaya, la garab dhigaya, waxa weeye, waxaa la yidhi xubnaha diiwaangashada ee xisbi walba oo inagu soo biiray uu leeyahay. Marka axsaabtu waxay leeyihiin waxa la yidhahdo nomenclatura, waa tirakoobka xubnihiisa ayaa loo sameeyaa xisbiga siyaasadeed. Tirakoobkiisi markaa meesha yaallay ayaa la soo qaday. Waxa leeyahay xisbigani imisuu leeyahay. Waa qodobkan innaga inoogu baqanayo. Tirada waynu isnaqaanaaye, qodobka aan ka baqanayo ee xisbigeenna saamaynta ku yeelan doonaa waxa weeyaan xubnaha xisbigani waa imisa. Sababta ah xisbigani isagoo soo jiray oo dhowr iyo 20 sano soo gaadhay ayuu isbeddelkii iyo burburkii dhacay. Xubnihii xisbigan ahaa way kala carar, meel bariya galbeed bay kala tageen. Kuwii hadda meel halkan joogeena waxay iska galeen low profile. Maamulkii yimid ee dambe ee maamulkii badbaadinayay kililka ah, waa maamulka badbaadada kililka noqday ee Mustafa madax ka noqday, maamul bay dhiseen. Xisbi may dhisin, maamul bay dhiseen. Maamulkii ay dhiseen markay muddo joogeen oo maamulkooda uu noqdo min madaxweyne laga bilaabo ilaa madaxafiisyada laamaha iyo jooga degmooyinka, maamul bay dhisteen dhowr kun oo qof ka kooban. Dhowrkii kun ee qof ayay xisbigii ka dhigteen. Ya xisbigii bay markaa dib u aasaaseen. Dib baa loo aasaasay. Xisbigii lama bedelin, dib u aasaasid baa ku dhacday.
Oo inta dib loo aasaasay oo barnaamijkii la bedelay oo xeerkii la bedelay ayaa magaciina la bedelay, laakiin taariikhdiisii lama bedelin, si loo yidhahdo xisbigii baa nahay. Ilaa haddii kale waxaa loo seed maamulka ku qabsan kartaane. Marka xisbigii bay dib u dhiseen. Xisbigii marka hadda yaa ah xisbiga waktigan aan cabsida ka qaba waxa weeye hadda maamulka dowladda ah, shacabku maaha. Markay shirayaan shacab xisbigii ma joogo, dhalinyaro xisbigii ma joogto, haween xisbigii ma joogto. Inta joogtaa waa inta maamulka ku jirta, madaxweyne ka soo bilow, madaxweyne ku-xigeen ka soo bilow, ilaa iyo madax xafiiseedka qabaleega jooga ka soo bilow, intaasaa xisbigiia. Marka hadda ay shirayaan intaa unbaa loo yeedhi. Doraata markii la yidhi goladha waxaa loo yeedhayaa shirweyne, dee maamulkoodii unbay u yeedheen, waa isla maamulkii un dee waa iska yeedhay. Marka taan ka baqanay waxa weeye yaa talow intee u diiwaan gashan, waa meeshaan ka socda. Haddii tirada xisbiga iyo tirakoobka nomenclaturada kuu taala lagu noqonayo wax ku qaybsiga, ma 10,000 baad kuu qoran, ma 100,000 baa kuu qoran, ma 50,000 baa kuu qoran? Waa inay hadda buug iyo qalin qaato oo la qoro, la qoro, la qoro, la qoro, oo aan noqono ugu yaraan xisbi 100,000 oo qof leh. De waa in la geeya xarunta oo la yidhaha xisbiga iyagu 100,000 buu ka kooban yahay, dhul populationka iyaguna waa intaa. Midaan annagu jeclayn in lagu daro laguma darin. Annagu waxaan jeclayn in lagu daro qodob oo ah iyo dee iyo dhulka iyo ahmiyadda istaraatiijiyadada dhulka, waayo annagu ahmiyadda istaraatiijiyada gaarana waanu leenahay, dhul weyn oo Etoobiya u weynna waan leenahay. Waxaan rabnay in dhulkana naloogu daro iyo dhulkay degan yihiin. Haddii kuwa dhul yar haysta iyo annagoo dhul weyn haysana ya iyo la yidhaahdo un dadkuun baa la eegayaa, oo kuwan dee iyaguna ay dee buuraha saarsaaran yihiin, de waynugu badanayaan. Marka qodobkaana laguma darin, oo dee waxaan jeclaan lahay in lagu daro dhulka. Marka dee qaabka xisbiga loo noqonayaa ee inoo muuqdaa waa qaabkaas: tirakoobka waxa dhulka iyo tirada xisbiga, labadaa khaanadood ayaa buuxa. Labadaa khaanadood inbaad meesha la tegi de wixii alla kaa soo siiyaba. Laakiin qolo walba populationka waynu isnaqaanaa, 6.6% ayaan ka nahay Etoobiya. Haddii markaa waxay ku xidhan tahay ururkan imisuu golo dhexe yeelanaya. Ururkii hore EPRDF 180 buu lahaa. Waxay ku kala duwan yihiin, EPRDF ta representation bay ahayd, tira isleeg baynu la imanaynaa, ma kala bednin, ma kala yerin. Xisbi baan samaysanaynaa, tira isleeg baynu la imanaynaa, ilan qowmiyadaynu nahay. Marka qolo waliba 45 bay lahayd, 45 Tigree, 45 Amxaara, 45 Oroma iyo 45 Dhabuubka, waa 180. Guddi fulina way samaysteen, qolo walba sagaal, 36. Marka waa dad equal rights, way siman yihiin. Laakiin hadda markaan la yidhaahdo dee qowmiyadaha lagu tumanaya, look, Oromo haddii hadda la yidhahdo 180-kii baa laga dhigayaa, innaga waxay nagaga soo hagaanaysaa 12, 13. Oromona 66 bay qaadanaysaa, Amxaarana 52 bay qaadanayaan. Labadoodoo la isku daray 120 bay noqonayaan. 180-kii maxaa dadka kale u soo hadhay? 60, 60 baa usoo hadhay. Marka ummadda Etoobiya 60 qaybsa wey, labadayadu intaasaan qaybsanayna. Wax walba oo mooshin oo meesha la keena oo fikrana, the majority waa majority, iyagaaba leh. Halka wuxuu leeyahay qodobka constitutionka, xeerku ku qoran yahay, wuxuu leeyahay doodaha go'aan qaadashada waxaa lagu samaynayaa si isla garasho guuda. Haddii lagu heshiin waayana codeeri baa lagu kala baxaya. Marka hore waxay war bahalkan aynu sidaa isula wada gargarano, ilan qoomiyadaynu nahay. Haddaan ku heshiin weyno dee waynu doodaynaa, marka cod baynu u qaadaynaa. Marka waa xagga loo bato, xagga loo badanaya waayo waa Oromo, waa Amxaaro. Waxaan ka baqanaya sida hadda baarlamaanka federaalka oo kale inaan iska noqono. Federaalka baarlamaanka dhowr iyo 20 xubnood baa noogu jira. Dhowr iyo 27-kaa sano mooshin Soomaali leedahay weligeed lagagama doodin. Qolyaha kale unbaa mooshinadooda maalin walba laga dooda. Mooshinka Amxaaru waddo u furaya, Oromo ayuu koronto u xidhaya, muxuu ahay, Tigree buu wax u siimanaya. Dadka ragga unbaa meesha ka doodaya. Qoladeenu mooshinkaa la keenay, bahalkaa la keenay ee dowladdu soo gudbisay unba intay ka doodaan gacanta u taagayaan. Waa Oromiya, Amxaariya, Tigreya, waa qolo kale, annago ma lahayn. Haddana waxaan ka baqanaya inay sida sileeg nagu dhacdo, aynu mar waa Rashiid, mar waa Risaaq. Soomaaliya ayaa Cabdirashiid ayaa Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweynaha. Markaasaa la yidhaha prime minister dooro, kolkaasuu Cabdirashiid ka dhigay, wuu bedelay, Cabdirisaaq buu ka dhigay.
Wuu bedelay, Cabdirashiid buu ka dhigay. Waa iyagii war moogta. Marka qoladii reexamarka ahaa ee waa shirabka ciyaaraysa baa yidhi, mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale ma raaliya. Marka annaga hadda waxaan ka baqanaynaa, marna waa Amxaaro, marna waa Oromo, inta kale de waa uun waa minorities groups. Sidaa unbay ila muuqataa.
Qaabka degdega ku jiro ee xisbiga loo ansixiyey, xisbiyadii kalena loo burburiyey. Hadda tusaale ahaan xisbigan maalinka ugu dambeysay xubnaha xisbigu ansixiyeen, meeshaa waxaa ka cadday in Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida loo odhanayay khadka ka baxay oo burburay. Go'aamadan degdega uu ku jiro inta badan shacabku walaac badan bay ka muujinayaan. Arrintaasi say kula muuqataa?
Cumar, marka hore waxa fiican in marka wax la samaynayo documents baa la diyaariyaa. Ururku, xisbi kasta laba documenti oo rasmiya buu leeyahay: waa barnaamijka siyaasadeed iyo xeerka xisbiga. Niman baa damcay markaa inay xisbi samaystaan. Iyagoon Calina u sheegin, Maxamedna u sheegin, ayay rag intay soo urursadeen bay dhahen xisbi labadii diyaariya. Labadii baa la diyaariyey. Labadii markii la diyaariyey ayaa xisbiyadii loo yeedhay oo lagu yidhi, waxaan doonaynaa inaad xisbigan aynu ku midoobdaan, laakiin xisbigay ku midoobayaan documentiskiisa la diyaariyey kamay qaybgelin, kamay qaybgelin. Dee xisbigii markii hadda la diyaarsaday, xaaladaha abuuran, wakhtiga kooban, haddii hadda la doonaya Etoobiya inay doorasha ka dhacdo, waa bisha May in la qabto 2020-ka, sanadka dambe. Maxay nooga hadhay? 5 bilood, 6 bilood baa ka hadhay. Intee in leeg ba xisbigan uu diyaari garoobi karaa? Waa wax adag. Doorashadaas ma dhici doontaa? Ma dib baa loo dhigi doonaa? Constitutionka Etoobiya muxuu ka qabaa? See loogaga heshiinayaa? This is another point kale oo adag oo doodeeda u baahan tahay. Xisbigii markaasi uu u degdego, dadkana aan loo siin jaanis badan. Nimankii xisbiga watay markay yidhaahdeen imaadda, ay dadki yimaadeen, ay yidhahdeen xisbigii baan ku midoobaynaa, ee gacanta taagee la wada taagay, Tigreeguna iskaga baxay. Shantii ururee cusbaa iyo saddex kuwii ka hore ka soo hadhay waxay yidhahdeen waa ururkii baan ogolaan. Ururkii markaad ogolaateen, markaa waxaa la yidhi waxay noqotay uun muddo toddobaada, 7 maalmood ya usbuuc, xataa 10 maalmood ma gaadha. Constitutionkii iyo xeerkii waa kane, liqa oo iska qaata oo sidiisa u qaata oo orda oo soo sharciyaysta, qolo walayba keen, guddidiina fulintay sharciye, golaha dhexena sharciye, dee shirweynena qabtoo sharciyeeya. Qolo walba saasay samaysay, qolo walba saasay samaysay, qolo walbana dadunbay soo urursatay. Horta ninka sidaa samaynayay dantuu ka leeyahay isagaa og, isagaa og. Waayo xeeraanaan garanayn iyo barnaamijaanaan garanayn ayaa naloo keenay. Haddaan xisbiga ka mid nahay, diyaarinta barnaamijka ma ka mid baan ahayn? Ma nihin. Xeerkan diyaarintiisa ma ka mid baan nahay? Kama nihin. Xeerkan iyo barnaamijkan hadda ma annagaa naloo sameeyey? Nalooma samayna, raggu iyagaa samaystay. Aqoon-yahankeennii miyuu wax ka qorqoray? Kamaanaan qorqorin. Muxuu ahaa, hogaaminteenna xisbigu miyay wax ka qorqoreen? Kamayna qorin. Meeshii lagu qorqorayay miyay joogeen? Mayna joogin. Oo haddaasay u soo qaateen waa documentska. Ma doonayo in qaabka loo qaatay iyo si ka loo fikirtay inaan ka doodo, taa ma rabo, taa ma rabo, ha ma rabo. Laakiin kolleyba fikirka ay qoladeenu ku qaateen unbaa jira. Dee waxay ku qaateen unbaa jira. Iyagaa naga wada caqli badan, waa wada aqoon-yahan, waa wada waxgarad, siyaasadday garanayaan, waxa la karinay garanayaan, buugaagta afxabasha ku qoran bay akhriyeen, way arkeen, iyagoo intaasoo dhan og ya oo aan waxba ka qorin, oon waxba ka ogeyn ayay yidhahdeen wuu fiican yahay. Haddana innagana way noo yimaadeen, waxay wuu fiican yahay. Dee qolo walbana saa un baa la yidhi, innaga un keligeen maaha, qolo waliba. Canfarta way fiican yihin baa layidhi, Dhabuubku wuu fiican yahay, Oromada intii xisbigooda ku jirto way fiican tahay, Amxaara iyagu waabuu u fiican yahay, iyagu dee durbaanka bay tumayaan, iyagu waxay ku diidaanba ma jirtaba. Marka horta baalka saasaa lagu ogolaadaye, innaguna waa midho daray, duuduub baa loo liqaa. Dad qowmiyadahoo dhan iyo xasaabtao dhan duuduub bay u liqeen, mid walbana inta ka fiicanna waa laynoo wada sheegay, wixii kalena dee cidna dood kama furin. Haddii Shir walba oo la qabtay hadda maalmihii dhowta 2 saacadood buu socday. Shirweynihii ugu badnaa ee hadda la yidhi waa shirweynihii xisbiga. Shirweyne intee buu u baahan yahay? Qabanqaabo, barnaamij, dabagal. Hal saac buu socday, ayuu socday, lagu dhameeyey. Marka inaynu aada uga sii doodnaba maahee, waxa keliya hadda inoo furanun inaynu war waxaan hadda xisbigiina furan muxuu ahaa, madaxdeennina inoo soo qaade, say doonaan ba ha ku soo qaadeene, say doonaanba baan daba raacinaya, ha ku soo qaadeene. Hadda maxaan yeelaayo? Sidee baynu, sideeba waxaan faa'iide inoo leeyahay? Fikirkanuun odhanaya inaan meesha tagnay, waxaan ka qayb galay, waan rabnaa mid, waan rabnaa EPRDF ina laga baabi'iyo, waan rabnaa, Soomaalida oo dhan baa rabtaa. Meesha go'aanka lagu gaadhaya inaan fadhiisanana waan rabnaa, waan rabnaa. Laakiin waxa haddana meesha lagu wado, waxaa jirtaa laba kelmadood oo aynaan marnaba dhinac u dhaafi karin: waa qadiyadda ummadda iyo masiirka shacabka. Labadaasa ayna xukuma. Xisbigaaga iyo barnaamijkiisu nama xukumaan. Your political program iyo your constitution dadka ma xukumo, ma xukumo. Dowladda maanta joogtaa ma xukumo, way tegi, xisbigu wuu tegi, laakiin qadiyadda ummadda iyo masiirka shacabku wuu joogi. Nin walba oo yimaada wuu sugi, nin walba oo tageeno halkaasunbuu kaga tegi. And that is not for sale. Kaa un baan iibahayn, kaas iibahayn. Ee waxaa keliya inu isweydiinayna un hadda, war hadda waan galayba, sidee baynu ugu riixriixan karaa waxaan doonaynay? Haddaan wax kale ka weynay, horumar iyo bal mashaariic iyo horumar iyo fara badan dib baanu u dhacnay. 27 sannadood baanu dulmanayaal ahayn, 27 sannadood baan kuwa la dilayo unaan ahayn, 27 sannadood baanu bilaa mashaariic ahayn, 27 sannadood baanu bilaa wadooyin ahayn. Wadooyinka Etoobiya 2% baynu ku haysanaa, laamiyada, laamiga 2% xataa ma gaadhno. Waa Etoobiya. Marka maxaa noqonaysaa? Etoobiya inay wada laami maynan leedahay. Innagana waxaan leenahay 600, 560 wadadan baan leenahay, tan un baan leenahay. Wadada laamida ehe Jigjiga ilaa Goday un bay naga taagan tahay. Hadda qaar baaba laynoo laba kala saddex baaba laynoo dhagax dhigee, laakiin waa inaan idhaahno hadda dalkan wada kala xidhan, ilaa isuma gud baanu nahay. Liibaan Zone hadda maanta miyaad tegi kartaan? Ma tegi kartid. Garoon ma laha oo diyaarada tegi mayso, oo daawa maanta Mooyaale ma tegi karo, Liibaan Zone ma tegi karo, waddana kuma tegi karo. Wabaynu ka xidhanno xaggaa iyo Moojo intaan ka wareegnayno halkaa Oromana waxaan doonayna in marka qaarkood waynu isku dhacaynaa, inkastoo in ahayn inaynu isku dhacno wixii hadda ka dambeeya. Marka guud ahaan qaabka adeer saasay u sawiran tahay.
Xisbigan dad xoogaa mugdi waxaa ku yar jiraan xisbigan EPP. Ma EPRDF oo magaca bedeshay oo EPP u bedeshayba, mise waa xisbi cusub oo isagu iskii? EPRDF na waa jiraa, waa xisbigiisii, EPP na waa xisbi cusub oo isagu aas-aasmay.
Horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi EPRDF dallad bay ahayd, xisbi mida may ahayn, dallad bay ahayd. Markaa dalladii way burburtay, ooba dallad bay ahayd. Kan waa xisbi cusub oo mid ah oo dhammaan Etoobiya o dhan ka furan, sagaalka gobol, 10-ka gobol sidaamaba ku soo darsantay, iyo labada maamul magaalo iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo Etoobiya ku yaala waa xisbi ka furan EPP.
Deegaankeeni maadaama la filaya dhowaan khayraad badan oo dhanka shidaalka awey inuu ka soo baxo, ahmiyadda ugu weyne loo siinaya, sababta Soomaalida loogu daray intaa loo badinayo xisbigan Barwaaqada, iyadoo Etoobiyada kale ay rabto inay ka faa'iidaysato khayraadka deegaanku la gaarka iyo Etoobiyada kale, arrintaas maxaa lagu fasiri karaa?
Waxna waa waxaan aragno, waxna waa odoros. Hadda ma aragno taa, laakiin odoros iyo faalla inoo furan, waayo qodob ku yaalla constitutionka qoladan wuxuu leeyahay khayraadka Etoobiya dee xisbigu waxbuu ka qaybinaya uu leeyahay. Laakiin xisbigu waxba ma qaybin karo, waxna ma samayn karo hadduuna xagga dowladdaa wax qaban karta. Xisbigu waxa weeyaan qodobka koowaad aan ka baqan, xisbigu markuu dowladda ku guulaysto ama uu hadda haysto, waxa badan oo constitutionka maanta ku yaalla ayuu bedeli karaa. Qodobka 39aad buu bedeli karaa berrito. Iska daa wax kale, 39aad oo ah ka keliya guarantee maanta Etoobiya midnimadeeda isugu haya ayay bedeli karaan xisbigu dee. Waayo baarlamaanka hadduu majority-ga leeyahay, xisbi hal xisbina yahay, dee mooshinkanbuu baarlamaanka geyn, isagu baarlamaankunbuu geegeyn karaa. Horta isagu go'aana inaguma soo saari karo.
Go'aanada uu soo saari karo isagu dowladdu u diraya, dowladdeeda iyo baarlamaankeeda dabagelaya. Qodobkan markaa khayraadka, Soomaalidu khayraad badan bay leedahay, khayraad badan ayaynu leenahay. Khayraadkeena waagii dhaweyto waa laga wada hadlay baarlamaanka iyo federaalka iyo House of Federationkaba. Waxaa lagu go'aansaday inaynu 50% leenahay khayraadka dabiiciga. Innaga keligeen ma lihin, Etoobiya wada leh. Qolo waliba waxaad haysato 50% baad leedahay. 50%-ka soo hadhayna 25-na dowladdaa leh federaalka, 25-ka kalena qowmiyadaha kalaa wada leh. 25-ka federaalku leedahayna waxbaa inagaga soo leexanaya. Markaa 50 iyo waxoogaa percent baynu leenahay, ayaynu leenahay. Baqdin inay nagu sii dhacdana maaha, inaynu wax ka hadallana way fiican tahay. Baqdin inay nagu dhacdo oo had iyo jeer waxbaa nalaga qaadan iyo waxbaa nalaga khayaamayn iyo waxbaa nala yeeli, horta baqdintaasi inay inaga baxdo. Cidina waxbay nama yeeli karto haddaynu mid nahay. Markaynaan mid ahayn ee innagu aynu jini iyo jaan kala nahay, waa markaa marka laynaga faa'iidaysanayo. Example yar baan ku siin. Maalintii dhaweyta waxaa sawirayd, ciddii doontaa ha maqasho hadalkaygaase, wiilashan ina hogaaminaya qadiyadda intaynu aaminsannahay in ka badan bay u dhabar adeegayeen. Laakiin waxa u soo baxday haddii ay is adkeeyaan oo isna is muxuuha dhariijiyaan, kuwa diyaaraa jiray, kuwa diyaaraa jiray. Hadday kuwa diyaarkaasi uga baxaan, kuwaasaa meesha gelayay, isu diyaarinaya. Waxa uga khayr badan inay sidan yeelaan ay oggolaadaan, oo hadday kuwaasi 100% wax kala oggolaadaan, kuwani 50% ay oggolaadaan, 50-ka kale inoo soo dhiciyaan, ummadda u soo dhiciyaan. Waxa hoose hoose inaan weli ka hadlin bay ka mid tahay dadkeena. Waan kugu celi, haddii wiilashii hadda jooga inu hogaamiya ee intaad adugu Waddani tahay waddaniya ee garanaya wax walba, ee maalintii dhaweytay ay u muuqatay waxyaalo badan oo khaladii inay jiraan, markii dambe liqay, haddii ayna sidaas samayn lahayn oo qodobada qaarkood ay diidi lahaayeen, ayna iska ogoleen, kuwa waxoo dhan ba liqi lahaabaa ayaa diyaara baa diyaara. Taasina dhabarjab bay midnimadeenna ku tahay. Marka waxa ka khayr badan oo inooga khayr badan innaga oo dadkeennu inuu garto u baahan yihiin, war kuwan wuxuunba garanaya ee dadaalaya, kuwanaba wuxuunba soo dhicin kare, ya soo dhicin kare, kuwa gebiga bayna wada dhiibaya intay inagu soo bixi lahaayeen, kuwana wax inaga badbaadin kara. Saasaana inoo fiican, saasayna dhab ku tahay go'aankoodu inuu saxya maaha. Melihi go'aankoodu khalad buu ahaa. Markaad dee xogta, markaad meesha wax ogaato, haa, go'aankoodu sax buu ahaa, sax buu ahaa, waayo way ku qasbanaayeen inay saa yeelaan. Marka kuwaasi khayraadkeenna way ogyihiin. Baqdintanana aynu iska dayno, waxbaana laga qaadanaya, waxbaana laga qaadanaya, waxbaana laga qaadanaya. Aynu ka shaqayno inaynu wax soo qaadano, wax soo qaadano. Waana la khayaameynaya, waana la khayaameynaya. Aynu iska dayno inaynu inagu khayaamayno, aynu khayaamayno. Waa laynaga garasho badan yahay, laynagama garasho badna. Waa laynaga firifircoon yahay, laynagama firifircoona. Laynagama caqli badna. Xoolaheenna iyo wixeenna innagaa leh, wiil kale xoog baan ku qaadan. Bal ninkaas markaa haynoo yimaadee, haynoo yimaadee. Hadda aynu ka shaqayno waxayna in la soo saaro min halkan ilaa iyo gobolka Daawa, ilaa iyo webiga ya Ganaane, ilaa halkaa khayraadkeena bud buu ka yahay. Gaas iyo batrool baynu haysanaa. War horta aan soo saaranno. Carabta, Imaaraadka 29% bay ayay lahaayeen markii khayraadkooda ay soo saareen. Maantana iyagaa iskale. Waagaa hore waxay cunayeen masas bay cunayeen. Maantana masaskay waxay cunaan siiyaan. War halkaasaynu gaari doonaa ee aynu baqdinta iska dayno oo aynu waxaynu soo saarro oo nina bixin karna. Waynu ilaashanaynaaye, dadna waynu nahay, awoodna waynu leenahay, wax baanu leenahay, aynu ilaashano. Baqdintanuna Amxaara ay naga qaadanaysa, Amxaara naga qaadan mayso. Waynu iska celinaynaa, waa inaynu iska ilaalino. Laakiin haddaaban garanaynaba dee waaban garanaynaa, soo ma? Wax haddaan garanayno inaynu ka baqanno ma, waa inaynu diyaargaroonaada.
Waxay sheegaan dadka Soomaalida haddii ay midoobaan inay Etoobiya hogaamin karaan. Taas say kula muuqataa?
Horta iyagaaba aaminsanba. Highlandersku waxay leeyihiin kuwan waa dad initiative badan, waa wax abuurid badan, waa dad firfircoon, waana dad wax cuna. Dabeecadaynu Etoobiya kaga duwannahay waa labadaa qodob: dad firfircoon baynu nahay, dad wax isla cunana waynu nahay.
Hadday dibaacadda Etoobiya nala qaadan lahayd oo qabowgan faraha badanna iska dayn lahayd, yar firfircoonaan lahayd, waxna isla cuni lahayd ee ummad wada nool ahaan lahayd, ila way kala nooshahaye, faa'iiday noqon lahayd. Marka inaad riyootaa way fiican tahay, inaad si fiican u riyootaana way fiican tahay, laakiin marka hore meeshaada ku riyo intaanan ku fikirin inaan Etoobiya xukumo. Ya waa riyo fiican, soo maa? Horta halkanaan ku riyoonaynaa meeshan inaan meel fiican ka dhigno, midnimada Soomaalida inaan xoojinno, inaan ogaano inaan hal qoomiyad nahay oo la yidhaha qoomiyadda Soomaalida. Waa inaan ku adkaysano, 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 adkaysano. Waa inaynu ciyaalkeena ku barbaarino, iskuulka ku barbaarino, ardayda ku barbaarino inaynu nahay qowmiyadda Soomaalida, oo qowmiyadda Soomaalida Etoobiya maanta degan degan ah, mustaqbalna leh. Ilaahay mustaqbalkaa wuxuu ka dhigi doonaa Allahu yaclam, anuu hadda garan maayo. Etoobiya may wada joogiyo weligoodba saasay ahaan. Fikirkan hadda ururkan loo samaynayo waa Etoobiya inay wada jirto weligeed. Gaaladuna saasay qabtaa oo dabadii ka riixaysaa, waayo haddii fikirkan qoomiga ah ee qoomiyadaha lasii balballaadiyo, Etoobiya way sii kala furfurmaysaa. Ya laakiin waa in Etoobiya laysku soo celceliyo. Gaalana waxay jeceshahay Etoobiya in laysku soo celceliyo. Markaa fikirkan xisbigan uu wato waa kaa Etoobiya isku soo celcelinteena. Haddaynu doonayno inaynu ku riyoonno inaynu Etoobiya wax ka noqonno, haa, waa inaynu ka noqonna. We must try, waa inaynu try garaynaa. Soo ma rabno inaan Etoobiya ka mid noqonno? Waa inaan try garaynaa. Haddaynu doonayno inaynan Etoobiya kaba sii joogin, aynu inagu isku mashquullo. Inta laakiin aaminsan Etoobiya inaan wax ka dhex noqonno, inta aaminsan ya waa inay ceelka wax ka fadhiisataa. Waa inaan ku riyoonnaa ceelkaa inaan wax ka tagno 1% ceelka. Hadduu ceelku 10 yahay, hadday 10 nin shubayso, at least waa inaan mid ka noqdaa, waa inaan ku dadaalaa. Riyadaasina waynu samayn karnaa, laakiin waa inaynu marka hore ku heshiino inagu fikir ahaan inaynu Etoobiya intaynu wada liqno. Ila weli maynaan wada liqine, qaar bay halkan u taagan tahay, qaarna afkaba mayna u gelin, qaarna waxoogaabay caloosha u gashaye. Horta inagu taa aynu isla liqno, markaana aynu wada nidhaahno Etoobiyaan xukumaynaa, aan ku heshiino. Ila inagu Soomaali baynu nahay, Soomaali badanna way naga dambaysaa. Waa markaynu aragno adigoo og in Amxaara kaa horeyso, Amxaara kaa horeysa, ogow, Oromo soo kacdayba kaa horeysa, Tigreeyo halkaa ka soo dhul jiifaynayana wuu joogaa. Adiga iyo raganimada kuwa kale ka hadli maayo, adiga dadnimada.
Okay, deegaankeena waxaa jira iyaguna xisbiyo kale. Markii kan cusub ee EPP laga tago, laga soo tago, xisbiyo kale oo sida ONLF oo kale oo shahaada xisbinimada qaadatay, xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda oo isna dhowaan isagana lagu dhawaaqay. Xisbiyadaas iyagu saameyn intee la eg bay dadka dhexdiisa ku leeyihiin ama siyaasadda guud Etoobiya ay ku yeelan karaan malama?
Horta xisbigan Democratic Allianceka, Isbahaysiga Xorriyadda, waa xisbi cusub, welina dee shacabka aada isagama gadin. Waan ka qayb galay shirkoodii maalintii dhaweyta halkan ay dadka kula hadlayeen, barnaamijkoodii iyo xeerkoodiina way sameeyeen. Horta mid way fiican tahay inaynu axsaab yeelanno, that's very, waa wax fiican. Inaynu xisbi keliya yeelanno waa wax dhib badan, xataa inaynu laba xisbi yeelano waa wax dhib badan. Waagii hore aynu xisbiyada isku daraynay, dhibtana haysatay, dimuqraadiyiin baan ahayn, laakiin dimuqraadiyadiiba qabiil dabada naga gashay. Markaa warbalaan ka badbaadna bay naga ahayd. Saasaa xisbigii loo sameeyey, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey, oo ONLFtii joogtay iyo u heshiiyeen leegadii. Haddii kale waxba way kala socon waayeen. Hadda marxaladan tababar badan baynu qabnaa. Marka xisbigaas waa xisbi cusub, bal wuxuu la yimaad baynu eegi doonaa, waktiguna wuu yaryahay la haystaa. Xisbiga ONLF waa xisbi jira, waa urur jiray, urur aan idhaahde muddo dheerna soo jiray, shacbiyad badanna dalka gudihiisa ku leh, dibaddiisana ku leh, laakiin isaga laftiisa waxa u taalla qaabku qaalku u faltami lahaa. Dadku waxay u arkaan inuu yahay urur qabiil dabada ku haysa, urur beeleed bay u arkaan. Dad badan baa saa kuugu sheegaya. Waxaa loo baahaya inay fikirkaa dadka ka guuriyaan. Say iyaga u rabaanna dadka uma garadsiin karaan, kuma qasbi karaan. Inay igu yidhaahdaan waxaad ii garataa inaan Ogaadeeniya tahay, iguma qasbi karaan dee inaan anugu saa unu garto. Inay igu yidhahdaan shacabka deegaanka deganna waa shacabka Ogaadeyniyana, dee iguma qasbi karaan. Inay waxaan dib u baadhaanna way fiican tahay oo ay baadhaan oo ah dhulkan hadda la yidhaahdo Kililka Shanaad ama deegaanka Soomaalidu Intee buu ka kooban yahay? Ma dhulkii Ogaadeeniya loo wada bixiyeyba, mise qaar baa Ogaadeeniya ka baxsan? Haddaa hadda igu tidhaahdo Mooyaale waa Ogaadeeniya, hadda bal adigu Garra u sheeg inaad Ogaadeeniya yihiin. Garra miyuu kaa yeelayaa? Garra kaa yeeli maayo, Gabra kaa yeeli maayo, Gariira kaa yeeli maayo, Garramarba kaa yeeli maayo, Fiqi Maxamed kaa yeeli maayo, Beytiisle kaa yeeli maayo, Dagoodi kaa yeeli maayo, Xawaadle kaa yeeli maayo. Waxaa Liibaan Zone iyo halkaa degan waagii horena Soomaali Galbeed mayna ahayn, Soomaali Aboobay ahaayeen. Ninkii shalay waxaad isku Soomaalidaba ahayn ee Soomaali Aboo ahaa, ee markii xaggaa joogayba aadan lahayn Ogaadeeniyaa tahay, ee markaan soo dagaalamayna Ogaadeeniya kula ahayn, hadda markaad tidhaahdo Ogaadeeniyaad adigu tahay, dee waa qof kale oo binu aadame wuxuu kugu odhanayaa ma ihi adeer, midka anuu mid kale ma ihi. Dadku xaq bay u leeyihiin inay siday u gartaan ay u gartaan. Oo maxaan ujeedaa? Dee qofkii doonaya inuu Ogaadeeniya u garto xaq buu u leeyahay, laakiin qofkaan doonayn inuuna u garan uu yidhahdo Ogaadeeniya ma aha, waa meesheeda. Had iyo jeer waxa la yidhaha waa magacii isticmaarka inoo bixiyey, laakiin hal kelmad baan doonaya inaad cid waliba fahmaan. Isticmaarku isagaa Etoobiya inaga dhigay, laakiin waynu diidannahay, laakiin magacii inoo bixiyeyna baynu ogolla. Labadu isma qaadanayaan. Ama waa inaan isla tuurra kabiya xaarkeedii oo dhahno gumaysi buu ahaa, magacii gumaysigana waanu diidnay, waa magacii gumaysiga, magacii gumaysiga waan diidnay, waan diidnay. Dhulka bixintii la siiyeyna waanu diidnay. Marka gobanadoon baan ka ahaanaynaa. Marka hadduu dadka kale ee deegaanku ka urinayo ururka magaca, waxna waa magac, waxna waa dhul. Ururku magacuu doonuu la bixi karaa. ONLF inay la baxaan iyaga xaq u leh. Hadday laba kelmadoodba adduunka lagu dagaalamaa waa L iyo F, waa magac kala soo raaca. Look, Tigreegu T iyo LF bay haystaan, waa Tigree iyo Liberation, waa TPLF. ONLF waxay haysataa O iyo L, waa O iyo Liberation bay haystaan. Waxa kale macno male inaad national raaciso, inaad front raaciso, inaad kan raaciso, laakiin waa magaca iyo ujeeddadaada labadaba way u raacsantahay. Tigree isagoo ilaa maanta jiray L T T iyo L buu haystaa. Eritrea oo xora baa haysata, ya oo EPLF haysata baa haysataa. Weli waxaad garanaysaa processkii xorayntaan ku jiraa, wey baan ku jiraa intaad sama axsaabteenna. Markaa kililka maanta kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix urur baa maanta sharciyeysan. Lix urur baa yala hadda doorashadan ka diiwaangelina. WSDP o WSLF baa jirta, Diilwebi baa jira, qolada Digiiniyo Duuba la baxay baa jira, kan ONLF baa jirta, Democratic Alliancekaa jira, EPP na way jirtaa. Waa lix. Shacabkeenu lixdaa urur buu ahaanaya ayaa tabaneen, laakiin dee way kala awooda badan yihiin. Therefore axsaabta kale chance fiican bay haystaan. Taa umaan kuu sheegay, chance fiican bay maanta haystaane. Xisbigii EPP wuu ismuujiyey. Waa xisbigaa doonaya isagoo Itoobiyana inuu noqdo. Waxay nagu soo celiyeen ED ogow ya ESDL baa E samaysatay leegadii. Markaan midoobeynay E-dan ku dagaalanay, iyaguna O-day nagula dagaalameen. Waxay nagu yidhaahdeen O-da naga daaya, oo ONLF-tii O-da naga daaya. Annaguna waxaan ku nidhi E-da naga daaya. Labadii baanu iska turo, S baanu u bedelay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida nidhi baa la yidhi. Waagii dambe haddana Xisbi Dimuqraadiga Soomaali buu ahaa, S baan haysanay. Maanta S-teeni dib bay E-dii ugu noqotay, ya iyagoo E-da ka daayo PP keliya la baxay ahayd baan maanta ka jeclayn. Ilaa haddii hadda kol haddiina la yidhaha xafiiska halkan ka furtay waa Ethiopian, weli E-dii baan dib ugu soo noqonnay. Laakiin qoladani E-da waxay u qaadatay dee Etoobiya o dhan bay wakiil ka tahay. Annagu waagaa waxaan lahaa maxaa innaga ina daba dhigay E-da? Laakiin kuwana hadda Etoobiya o dhan bay masilayaan, E bay wataan. Qolada qolyahan kale maanta hadday doonayaan inay doorashada ka qayb galaan oo ONLF-ta ugu horrayso, shaqo badan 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 baa u taal, shaqo aad u badan baa u taal. Waxay maanta inay dadka iyo shacabka ay saaraan, iyagoo hadda shirkii soo qabtay oo guddoomiye cusub soo doortay, oo weliba anigu aad u aqaan, 40 sano waan aqaanaa guddoomiyahaas, waan aqaanaa isagoo dhallinyaro ah Isagoo jabhada, isagoo keynta jooga, isagoo ONLF-a, isagoo London jooga, weligii intaba waan aqaanaa Cabdiraxmaan, waan aqaanaa. Laakiin hadda isaga oo aan intii la doortay gobolladii iyo degmooyinkii tegin oo xiisada iska yar abuuran yihiin ayuu guddoomiyihii dibadda u baxay. Dibadda u baxayna hadal badan bay ka daba tuurtay, ayay ka daba tuuraysaa, ka daba tuuraysaa. Waxaa ka fiican isagoo intuu gudaha yimaado culayska gudaha saara, ay gudaha saaraan oo ay shacabka gudaha saaraan oo ay shirar dadka u qabtaan oo.